Kiyo ee ma aragna liimooda miiska oo ka qaadadaayeen dad badan ee kuri.
Weliba magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku dareere kormeerlankamaga dari badbaadiyowka dadka tabaalaysan iyo weliba ahaan baahiyaalka gaarka qaba. 8dii maalmoodeen ka dambeeytay iyo weliba la booqday 33 idood iyo oo id kastabana la deerasyaay dee ku kooban raashin iyo weliba beesa. Booqdowka idoogan ayuu ka nooliin dadka masaakiinta iyo weliba ahaan baahiyaalka gaarka qaba ee magaalada Xudur iyo weliba horkahayay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, iyadanoo deeqdan dhammaantiyo lahan wakiiladii Cabdinuur Maalan Eedan oo ay agaasimaha raadiga Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool. Welibana deegdan i walaya ku koobantay dadka la deersiiba marka hore faahfaahin kubiyey Cabdinuur Maalin Eedan oo elanka lahan wakiiladay deeqdan iyo una dadkii masaakiintahay oo deeqdan la deersiyey yoona dhinisha kuma hadnagan gargaarka iyo weliba galanta lahanfidii.
Wayba ilaayona afartaasi qoys geeka deersinay deeq oo markaasina iska jarta raashin iyonay beesa. Raashinka wayba sugahayay qoys kasta oo qoysaskaasi kuma tahay, wayba geysanay haaf bariise, haaf sokore, caag saliide iyonay milyan oo beese oo shilinka Soomaaliga oo liinka talagalay iidan iniyo kaweeladan makafalan suuna ogsogna, laakiin waybu ahaan dhiig joojin ilaa iyonay gargaar kale masana gacan kale iyoodaha ku diirasa iniyo markaasay kasii moodan liinka talagalay, waana badbaadinta markaasay dadkaasay dabsho dansinyi ini lanshada iyada sheentay.
Magacay horta Owlaayimaasaaga la eray. Lanka ninshaani horta magin Alle walaal jar waa Ilaahay inti laha dhiibitiina ijari hasanaadku sii. Ilaahay rahmaanha inti ana boogteena tooshina sabaabku sii. Ilaahay kin roonya wal Ilaahay ogi kaleen Allaha ninka dar.
Goobtin walaata muslumna siime wal kale una taaysanima dhahayna reeda kole siinka mahadee antiibsan hataa ii boogateen gudoomiyaalki dhan etin eedmahasantiin walaalayaala.
Inta Ilaahay mahad isugule walay dhibaato Ilaahay mahadle Ilaahay bi koro Ilaahay nin ku qaadana nasiyo nana ogaado hana boobdo hana boobday jir adu ku siilanka boona boobday Ilaahay mahada ishukri unku hayno.
Saas oo kale weliba meeluku dowhay gudoomiyaha degmada Xudur Madmaalan Imid iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Sheene Maclo Nuurow oo maalmooyinka dambeeyeyba dadaal badan ka biyay sidii xallanka hele lahay xaalado adag oo ka noolyiin dadka masaakiinta oo aan haysana langorob surumow iyo weliba haan baahiyaalka gaarka qaba oo ka nool magaalada Xudur.
Runtii magaalada Xudur yala isku hore, laakiin gudaaje wala ka nool oo Ilaahayba ka noolaysadii dad shal duwan ka nool. Run ahaantii dadkan ka dhabaata badanaay masahayna geeka laaqooda fadiya ayaan tanba boogashadii ka jarni dad muxsiniin ah walaan dhiibidi Ilaahay inka gargaara dantiyo kaliin Ilaahay inka seele walbadan kheer qabaad la sii jeebkii lah gubi wayba ka ogna jeebkii Abu Hureeri ka ogno oo wal kheer qaba runtii arrintii aan ka mahadnaqaan dadka masaakiinta si ka garab galan.
Runtii maanaha dadka oo muxsiniinta meelbiyo ruugan in walaalo oo maaragtay guud ahaan gobolka dhibaataysan walal walayo deersii koraan deersiyaan, khaasatan wanaat wali huuligu ee ka dhax jarnee dadka oo baahiyaha gaarka qaba, dadka dad inshaqeeya on lahayn, dadka dabsho dansinyi, dadka oo macnaha meel raayis bariyay hataa walayla siiyo hataa macnaha meel raayis lambaan barka dhaba bardibbe ya macnaha kaarko la siiyay walhaanka dhiyaayan hataa aan sugu korna sidii macnaha baahiyaalka inshal doranta ya wali xaqiijiyaanay dad muxsiniin runtii oo walani hagaajiya dadka walaalo muxsiniinta dal ii dibid meel biyo roogan walaalayaal walinana geeka meel laka dhabaataysinya roogna wali buha dad galantiin baahanga ka dhaha jarna.
Si kastaba haato booqashada mas'uuliyiintan iyo barnaamijka badbaadinta dadka tabaalaysan iyo weliba usaaka toosahaye xillo maalin walba magaalada Xudur xaafadoosha laha ku tabiyahaya gurida ballanku shidna dadshayna gaajan dhammaadahayaan. Walibana dadka deeqdan la deersiyahayan isbiirsaday magaalada Jidsha Hirinyi oo dadka rooga dhammaanti oo shaqaan haysana sanadkanna beeroosha rooban dhoonya oo dadkii masaakiintaha ay ka noolay xaaladiyo eetato eedan liidata. Walibana dadkan masaakiinta iyo weliba ahaan baahiyaalka gaarka ee qababayo dalbadahayana alla wal badbaadiye kore anti lahan gurmada galagna lukujaysada dhibaatadii oo haysata. Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.